Ilaalada musharax Cabdirashiid Xidig oo fashiliyey qarax miino oo lagu aasay meel u dhow guriga xildhibaanka uu ka degan yahay magaalada Kismaayo.
Hanaanka loo marayo doorashada xildhibaanada Jubbaland oo la shaaciyey, iyadoo habkan cusub aysan jeclaysan musharaxiinta kale marka laga reebo Axmed Madoobe.
Waayo, saddex keen haddii la afar keen haddii la yihahdo, culeyska beeshana waa kaa degaya. Lacagna ma qaadanayno, waxaanu ku qaadanayna laaluushkii baa naga dhimanahay. Ma rabna annaga laaluush, inaan lacag qaadanayna ma rabno. Waxaynu ku go'aysaa ragga markuu soo antaad beelasha soo beesha intaad soo qorto oo family walba ninka ku jiro iyo rag kale familiyada kale intaad ku soo dartaa tartama bannaankaasa ka tahay nadiifaad ka tahay.
Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka UPD oo soo bandhigay mowqifkiisa ku aadan xaaladda dowlad goboleedka Galmudug iyo doorashooyinka Jubbaland.
Maxkamadda ciidamadana waxay xukun dil ah ku riday eedeysane Cali Maxamuud Axmed oo ka tirsanaa ciidamada booliiska oo Muqdisho ku dilay daroowal mootobajaaj.
Maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane deble boliis Cali Maxamuud Axmed uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Kulan ay saddex xisbi siyaasadeed ku samaysteen isbaheesi oo ay ku midoobeen oo ka dhacay Muqdisho.
Wakiilka cusub ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan UNDP ee Soomaaliya oo soo gaaray Muqdisho, isagoona xilka kala wareegi doona si hayaha xilka UNDP da ee Soomaaliya.
Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Maraykanka oo hub qiimihiisu dhan yahay 8 bilyan ka iibinaya Sacuudiga iyo Imaaraadka. Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka UPD ayaa soo bandhigay mowqifkiisa ku aadan xaaladda dowlad goboleedka Galmudug, doorashooyinka Jubbaland iyo khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Baaq uu soo saaray xisbiga UPD ayaa lagu sheegay in xisbiga uu saluugsan yahay doorka taban ee dowladda federaalka ay ku leedahay xaaladda ka taagan Galmudug. Sidoo kale xisbiga ayaa xusay in dowladda federaalka ay sanadkii lasoo dhaafay ku heysay maamulkaas kala qaybin, isku dir, cunaqabateen iyo beegsi joogto ah oo ku aadan magacdilka madaxda maamulkaas iyo is-horistaag mashaariicda horumarineed ee dowlad goboleedka Galmudug loogu talagalay. Xisbiga ayaa ugu baaqay dowladda federaalka inay joojiso faragelinta ay ku heyso maamulada Galmudug iyo Jubbaland.
Hagaag, markana hanaanka loo marayo doorashada xildhibaanada Jubbaland ayaa la shaaciyey, iyadoo habkan cusub aysan jeclayshan musharaxiinta marka laga reebo Axmed Madoobe. Hanaanka cusub waxa uu qeexayaa in xildhibaanka hadda kursiga ku fadhiya lagu soo darayo laba musharax oo kale, sidaasina ay saddexdooda ku tartamayaan. Musharaxiinta qaar ee Jubbaland ayaa tallaabadan u arkaya mid guddiga doorashada iyo odayaasha ay Axmed Madoobe ugu gogol xaarayaan guushiisa, sida warkan uu ku faahfaahinaya Yaxye Maxamuud Maxamed.
Odayaasha dhaqanka beelaha dega Jubbaland ayaa markii ugu horeysay ka hadlay qaabka xulista baarlamaanka Jubbaland oo qorshuhu yahay in beesha ay soo xulato saddex qof, guddiga doorashadana ay mid ka dooranayaan, waxaana kaasuu noqonayaa xildhibaanka beesha ku matalaya baarlamaanka Jubbaland. Arrintan waxaa aad kaga soo horjeestay musharaxiinta Jubbaland. Odayaasha dega beelaha Jubbaland waxay sheegeen in guddiga doorashada kulan ay la qaateen kadib ay ku heshiiyeen arrintan. Odayaashan ay hadda soo xulayaan laba qof oo beesha ah iyo xildhibaanka hadda kursiga kasii degaya, taasoo tirada ka dhigaysa saddex qof, waxaana midkood dooran doona guddiga doorashooyinka ee Jubbaland. Waxay sheegeen arrintan oo dad badani ay ka gadoodsan yihiin ay u fiican tahay odayaasha, maadaama ay doorashada ka madax bannaan yihiin, sida ay tilmaameenna aysan laaluush qaadanayn.
Habeen hore waxaa afur noo sameeyey guddiga doorashooyinka Jubbaland ee madaxa bannaan. Waxay noo soo jeediyeen qodobadii doorashada ku saabsanayd, wax weliba salaadiinta dantooda bay nagala hadleen. Ayadana waan isla qaadannay, gacan buuxda iyo 100% baan ku ansixinay.
Madaxweynaheeda waa ka hadlay, dhowr jeer uu ka hadlay. Wuxuu yidhi hal saac xataa laguma deri karo doorashada, mana baaqanaysuu yidhi. Nin kastoo mataqaanaa musharaxana waa u furan tahay, welcome, nin diidanna ma laha. Midda guddiga doorashada iyo xuduudaha, Soomaali baa iskugu tagtay meesha, waa la wada fadhiistay, dhinac walbaa laga qorsheeyey, waa laga wada hadlay, waa la ansixiyey, raalliyaana lagu yahay.
Wax la diidanya maaha, wax nin uu diidi karana maaha, wax 10 nin ay diidi kartana maaha, cidna shaqaalo ma aha.
Dowlad goboleedka Jubbaland waa mid laga tashaday si ay salaadiinta ugu dhicin culays, waayo saddex keen haddii lu afar keen haddii lu yihahdo, culayska beeshana waa kaa degaya. Lacagna ma qaadanayno, waxaanu ku qaadanayna laaluushkii baa naga dhimanahay. Ma rabna annaga laaluush, inaan lacag qaadanayna ma rabno. Waxaynu ku go'aysaa ragga markuu soo antaad beelasha soo beesha intaad soo qorto oo famil walba ninka ku jiro iyo rag kale familada kale intaad ku soo dartaa tartaba bannaankaasa ka tahay, nadiifaad ka tahay. Annagay dannood dhaqankay dan u tahay, waayo waxyaabaha xunkee dhaqanka uu ku bedelmay baa istaagay. Barnaamijka waxaa loogu tagay inay istaagto. Had iyo dan annaga waxaan go'aansanay ninka ku jiray laba kale inaan geyno, saddexda inaan geyno.
Xildhibaanada Jubbaland ee hadda wakhtiga uu ka dhacayo ayaa bilowgoodii waxaa loo soo xulay qaabkan oo ah in odayaasha beelaha ay soo magacaabaan saddex qof, kadibna guddiga doorashada ay mid kala baxayaan. Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee Jubbaland ayaa arrinkan ka gadoodsan, waxaana ay sheegeen in guddiga ay la baxayaan xildhibaankii dooran lahaa madaxweynaha wakhtiga uu kasii idlaanayo ee Axmed Madoobe. Waxay sheegeen in qorshahan ay isla wataan guddiga doorashada iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaas oo doonaya in kursiga dib ugu soo laabto maadaama musharaxiinta uu qayb ka yahay.
Dhinaca kalena, wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka ilaalada musharax xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig ay fashiliyeen qarax miino. Sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal, qaraxa ayaa la dhigay meel u dhow guriga xildhibaanka uu ka degan yahay magaalada Kismaayo. Ciidanka ilaalada xildhibaanka ayaa la sheegay in dadka deegaanka ay kusoo wargeliyeen in qarax la dhigay dhabarka dambe ee guriga xildhibaanka. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland.
Warka galab ee Raadiyaha Mustaqbal oo 89.7 FM idinkaga imaanaya ayaad dhegaysanaysaan. Markan, maxkamadda ciidamada ayaa xukun dil ah ku riday eedeysane Cali Maxamuud Axmed oo ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliya oo Muqdisho ku dilay daroowal motobajaaj. Xukunka dilka ayaa noqonaya kii ugu horeeyey ee lagu rido askari dil daroowal motobajaaj ahi ka geystay Muqdisho tan iyo markii ay soo korortay dilalka loo geysanayo daroowalada kaxeeya mootooyinka nooca bajaajta. Askarta ciidanka dowladda ayaa bilihii ugu dambeeyey toogasho ku dilay dhowr dhalinyaro ah oo wada mootobajaaj, waxaana taas ay sababtay kacdoon ka dhan ah dowladda Soomaaliya iyo banaanbaxyo looga soo horjeedo dilalkaas oo ka dhacay magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Yaxye Maxamuud Maxamed.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maantay xukun dil toogashaha ku riday askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya, kaasoo loo haysto dil uu geystay wiil dhallinyaro ah oo watay mootobajaaj. Askariga la xukumay oo lagu magacaabo Dable Boolis Cali Maxamuud Axmed ayaa ku eedeysan dil uu 8-dii bisha nawaaxiga isgooska Tarabuunka ee degmada Hodan ugu geystay wada mootobajaaj oo lagu magacaabi jiray Cabdirasaaq Yuusuf Guure, halka uu dhaawacay Cali Xaashi Mataan oo sarifla ah. Maxkamadda ayaa sheegtay in marxuumka uu soo gudbay goobta loogu talagalay, kadibna askariga uu dalbaday in furaha uu ku wareejiyo, balse uu marxuumka uu diiday arrinta, sidaasna uu askariga xabadda ugu riday. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay sheegtay in Dable Boolis Cali Maxamuud Axmed uu haysto fursad uu racfaan kaga qaadan karo xukunka. Xukunka maxkamadda waxaa ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Markay dhegaysatay maxkamaddu gabagabada gungaarka baarista booliiska oo uu baaraha galdacwadeedku ku caddeeyey in eedaysane Cali Maxamuud Axmed uu si bareer ah u dilay marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure, dhaawacna u geystay dhibane Cali Xaashi Mataan. Markay aragtay maxkamaddu caddaymaha dembi muujinta oo ay ka mid ahaayeen caddaymaha laga qoray maragga iyo dhibanaha dhaawaca ah, qiraalka laga qoray eedaysanaha, warqadda caddeynta dhimashada iyo sawirrada marxuumka, mootadii uu wadaha ka ahaa marxuumka, qoragii uu dilka ku geystay eedaysanaha oo noociisu ahaa AK 103 nambar 08096. Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacayay eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Deble Boliis Cali Maxamuud Axmed uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah Oo ah qisaasta marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Xukunka askarigan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee maxkamadda ay riddo, waxaana uu ku soo aaday iyadoo gacanta laamaha ammaanka uu ka maqan yahay askari ka tirsan ciidanka dowladda oo darawal kale oo mootobajaaj ah ku dilay degmada Hodan, xilli darawalkaas uu isbitaal u waday haweeney fool ahayd. Intii ay dhageysiga kiiskan socotay, waxaa maxkamadda la geeyay sodomeeye ka tirsan askarta booliska, kuwaasoo ilaalo ka hayay kontaroolada caasimadda, waxaana sababta loo geeyay maxkamadda lagu sheegay inay la socdaan in haddii ay wax dilaan iyana la dili doono.
Aad buu u mahadsan yahay Yaxye Maxamuud Maxamed. Kulan ay saddex xisbi siyaasadeed ku sameysteen isbaheysi ay ku midoobeen ayaa maanta ka dhacay Muqdisho. Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan ay xisbiyada Garsoor, NDP iyo BDU ay ku shaacinayeen inay sameysteen isbaheysi ay ku mideysan yihiin saddexdan xisbi, kaas oo lagu magacaabo Hiigsi. Waxaa guddoomiye looga dhigay Xildhibaan Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo ah guddoomiyaha NDP. Guddoomiye ku-xigeen waxaa laga dhigay Xildhibaan Sakariye Xaaji Cali oo ah guddoomiyaha xisbiga Garsoor iyo Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ah guddoomiyaha xisbiga BDU. Haddaba xogta warkaas waxaa haysa Nasriin Maxamed Ibraahim.
Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha baarlamaanka Soomaaliya, xubno ka qayb ah xisbiyada qaatay shahaadada iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Ujeedada kulanka waxa uu ahaa in xisbiyada Garsoor, NDP iyo BDU ay shaaciyaan samaysashada isbahaysi ay ku midaysan yihiin, kaasi oo lagu magacaabay Hiigsi. War-saxaafadeed ay ku caddahay sababta ku kaliftay inay isutagani samaystaan waxaa akhriyey Cabdulaahi Sheekh Xasan, gudoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Dimuquraadiyadda, ahna afhayeenka isbahaysigan.
Kadib markay arkeen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed ku sugan yihiin, ogaadeenna tirada xisbiyada dalka tiro batay, ayagoo fiirinaya si hadafka loo gaaro loo socdo xisbiyada loo dhistay, in xisbiyadu isu tagaan oo aragtidooda laysku dhoweeyo, ilaan xisbi waxa loo dhisaa siyaasad iyo inuu dalka xakumo. Waxay go'aansadeen, horseedna u noqdeen inay iyagu isu tagaan oy isbahaysi noqdaan, aan danaynayn in uun wax aan meelay ku dhammaadaan la arago tiro badan, in xisbiyadu isu tagaan. Qiimeyn la sameeyey kadib waxay go'aansadeen saddex xisbi inay isu tagaan.
Marka laga yimaado war-saxaafadeedka, waxaa hadallo kooban la siiyey xubnaha sare ee isbahaysiga iyo qayb ahaan martida lagu casuumay. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ku hadlayay afka xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ayaa xusay in dalkani uu u baahan yahay laba xisbi oo xoogan.
Dadkii lahaa xisbiyadan tirada badan doorasho looma qaban karo waxay soo gebagabeynaysaa xujadoodii. Waxaan runtii dhiirigelinayaa aniga xisbiyadoo dhami inay in kooban saddex xisbi, laba xisbi. Adduunkii hormaray oo dimuqraadiyadda nooga horreeyay 200, 300 oo sano ayaa laba xisbi keliya ka tartantaa. Iska badaadee dal annagoo kale oo hadda bilaabaya in 20 iyo 30 iyo 40 ay gaaraan. Marka runtii waxaan soo dhoweynaynaa in xisbiyada dalku laba ay ku aruuraan, midnimo xoogganna labadaas isbahaysi. Kenyadaana noo dhow oo daris aan nahay, laba xisbi bay ku bahoobeen tartankii hadda u dambeeyey.
Xildhibaan Zakariya Xaaji Cali oo ah guddoomiyaha xisbiga Garsoor, sidoo kale ah guddoomiye ku-xigeenka isbahaysigan Hiigsi, ayaa sheegayo waxa uu yahay mabda-ooda.
Waa in shacbiga Soomaaliyeed midnimadiisa la xaqiijiyo, la soo celiyo. Waa in madax bannaanidii qarannimo la soo celiyo oo aanaan noqon dad dowlado kale hoos yimaada. Ogaanay hoos imaanshaha dowladaha kale meesha ayna geynayso. Madax bannaanidu waa qodobka ugu muhiimsan oo dowlad qaran. Waxaa mabaadi'dayada ka mid ah nabad iyo cadaalad in la helo, dib u heshiisiin in la helo, dib u dhis in la helo, horumar dhaqan dhaqaale bulsho in la helo.
Waxaa kulanka soo xirtay Xildhibaan Fawsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ah guddoomiyaha xisbiga NDP, ahna guddoomiyaha 6da bilood hayn doona hogaanka isbahaysigan. Waxa ay sheegaysaa waxyaabaha dhici karo haddii aysan doorasho wadankani ka dhicin.
Doorasho in loo baahan yahay, dadku su-aal baa laga yaabaa intiina fadhida xataa inaad su-aal iswada weydiinaysaan: doorasho ma dhici doontaa? Talo ma dhici doontaa? Qof waliba uu isweydiiyaa. Aniga say la tahay ama dad badan oo kalena ay la tahay, doorasho way dhici kartaa, waanay dhici doontaa insha Allah, waanay sahlan tahay. Haddaynaan doorasho u dhaqaaqina, halkaa aynu joogno iyo ka daran baynu maxay haytay noqonaynaa. Soomaaliya waxay noqotay neef qalan oo lagu soo qamaamay, oo cid waliba ay qurub ka rabto, oo cadaan iyo madow iyo carab cid waliba ay ku dagaalamayso inay ka hesho wax.
Hore ayay isugu biireen tiro xisbiye ah. Sidoo kale waxaa socda sharcigii lagu samayn lahaa xisbiyo wadanka ka hana qaada si doorasho qof iyo cod ahi loo gaarsiiyo dalka Soomaaliya sanadka 2021-ka, taasi oo meesha ka saari karta nidaamka 4.5. Wakiilka cusub ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta barnaamijyada ee UNDP magaceeda loo soo gaabiyo ee Soomaaliya, Jacqueline Mason, ayaa soo gaaray Muqdisho, isagoo xilka kala wareegi doono sihayihii xilka UNDP da ee Soomaaliya, George Conway, oo loo magacaabay kusimaha ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya. Wakiilka cusub ee UNDP Soomaaliya waxa uu horay u ahaa kusimaha ergeyga UNDP da u joogo dalka Afghanistan, wuxuuna in ka badan 20 sano ka soo shaqeeyey gudaha hay-adda UNDP ee dhanka howlaha. Hadal qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska UNDP Soomaaliya waxaa lagu sheegay in wakiilka cusub hayn doono ama uu qaban doono xulashada barnaamijyada muhiimka ee horumarinta ee lagu taageerayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed, si muhiimad loo siiyo horumarinta qaranka iyo in la dhiso awood looga kabanayo xiisadaha abaaraha iyo isbeddelka dhanka cimilada. Dhanka kale, wakiilka cusub hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta barnaamijyada ee UNDP da ee Soomaaliya waxa uu sanadihii 2008-dii ilaa iyo 2012-kii ahaa madaxa hay-adda UNDP da u joogay dalka Mozambique. Waxaa kaloo uu soo qabtay xilka madaxa shaqaalaha UNDP da ee ka hortaga musiibooyinka iyo weliba soo kabashada sanadihii 2012-kii ilaa iyo 2014-kii.
Halkani waa Mustaqbal Radio, 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeynna, xogeeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa ku dhawaaqay in maamulka Madaxweyne Trump uu iska indhitiri doono xayiraaddii aqalka Koongareeska oo ay Sacuudiga iyo Imaaraadka ka iibin doonaan hub qiimihiisu yahay 8.1 bilyan oo dollar. Wuxuu sheegay in hubkan uu ka caawin doono xulufadooda Bariga Dhexe inay iska difaacaan waxa uu ugu yeeray khatarta kaga imaanaysa dowladda Iiraan. Habka ama hubka uu Maraykanka ka iibinayo Sacuudiga iyo Imaaraadka waxa ay isugu jiraan bambooyin, rasaasta, gantaalada, qalab lagu dayactirayo diyaaradaha dagaalka iyo hub kale oo casri ah. Meg wuxuu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan hubkan looga iibin doono xulufadooda Bariga Dhexe si looga hortago waxa uu ugu yeeray gardarada Iiraan ee gobolka. Bishii hore, Madaxweyne Trump wuxuu markaa cod qeexan ku horjoogsaday qaraarka aqalka Koongareesku ay ku dalbadeen in la joojiyo taageerada uu Maraykanka ka siiyo Sacuudiga dagaalka ay ka wadaan dalka Yemen.